Marka waxaan ku idhi, marka xildhibaanka aan ergadiisa la taabahayn waa kii markii hore ergadiisa uu Shabaabku instruction uu siiyo, uu yidhi hebel dooro, hebelna ha dooranin. Oo markaas awaamiirtii Shabaab waa garan kartaa inay argagixisan yihiin. Marka waa soo wacayaan xubin kastoo ergada, waxay leeyihiin marka hebel soo saar, haddaad soo saartana waa naga nabadgeli, haddaad soo saari weydana dhibaataad nagala kulme. Taas ayaa marka aan meesha ka maraynoo jirta. Taasna waaye marka weriyuhu marka uu su'aalay aan marka tafaasiisha ka bixiyey. Adiguna waa garan kartaa in aniga adigoo laba xildhibaana, anigana ergadaydii la dilo, adigana ergadaadii aan wax burabaleema u imaahayn, argagixisaduna aad mataqaanaa gara karto inay wixii aynan mataqaanaa markaas ayna iidu raalli ka ahayn inay taargad garayhayso. Marka taas ayaa u daliila. Marka fasiraadaasaan ka bixiyey anigu guud ahaan ma dhihin xildhibaanadu waa Shabaab, maanan dhihin.
Waa gartay. Waxaa nagu maqaalo ah inaad ku jirtay xubno siyaasiyiin ah oo madaxweyne Farmaajo la taliyaal oo u magacaabay. Bal wararkaas laysla dhex marayo maxaad nooga sheegi kartaa, maxaase ka jira?
Maya, madaxweynaha su-aashaan horaa lai weydiiyey. Aniga madaxweynaha saaxiibkiisaan ahay. Runtii haddee talooyinkana markaas wixii lagaa qaadanayo, ilaa muwaadin Soomaaliyeed ataa, maadaama uu madaxweynuhu uu meesha kale yaho hadda wax laga filanayo oo inuu dalka horuu mariyo ay shacabka Soomaaliyeed ay dowladdiisa ka filanayaan ay tahay, marka inaad gacan siiso oo aad waxyaabaha uu markaas ku horumari kariyo ama uu dalku uu horumar ku gaari karo, ama ha noqoto amniga ama dhaqaale ha noqoto ama siyaasad ha noqotee, waa waajib qaran oo markaasna saaran. Marka anagu waxyaabaha marka aan kala talina waxaa kamid a siyaasadda, arrimaha siyaasadda. Wixii markaas ii suurtagala waa kala hadlaa iyo amniga intaba. Runtii marka arrimahaas hadde waa arrimo markii horeba cid walba waa lala talin lahaa. Ciddii marka talada kaa aqbalayso inaad marka la taliso waajib qaran waay.
Waxaan rabaa waajibka qaran markii laga soo tago, si official ah madaxweynuhu adiga ma kaaga codsaday ama ma kuugu magacaabay xilkan hadda la sheegayo in la taliyanimada lagu magacaabay?
Ha, aniga la taliyaha oo arrimaha siyaasadda, inaan arrimaha siyaasadda kala taliyo madaxweynuhu waa waxyaabaha mataqaan aan saaxiibka ku nahay oo markaas aan ka gacan siiyo wixii suurtagala.
Dalka waxaa ka jira xisbiyo kala duwan, qaar dowladda siyaasadeeda yacni lama dhacsan intooda badan oo dulduleelada dowladda ayay bannaanka keenaan. Marka xisbigaaga asaga xaggee lagu tiriya?
Horta saad ka warqabtaba axsaabtu waa cusubta. Sharcigii axsaabta waa tii dowladii hore bacdalshida wa tacab saan u qaylinayna ay noo suurto gashay in la meel mariyo shuruucda axsaabta siyaasadeed. Maxaa yeele haddaan sharci axsaab uuna jirin uuna dalka ka hana qaadin, xisbi lama samaysan karo. Tii marka dowladii hore mar haddii ay meel marisay, guddiga doorashooyinkana ay meel marisay, guddiga doorashooyinka marka waajib qaran waxaa ku noqota marka inay diiwaan geliyaan axsaabta. Axsaabta markii si ku meel gaara loo diiwaan geliyana, xisbigu sharciguu noqonayaa oo wuxuu yeelanayaa xaquuq siyaasadeed. Marka waxaa la iska rabaa marka in mar labaad haddana diiwaangelintii rasmiga ahayd loo gudbo oo 10,000 oo qofood 10 gobol ay laga hirgeliyo oo xisbiga uu isdhiso nooc kastoo looga baahan yahay, iyadoo uu raacayo sharciga u yaala mataqaanaa dalka oo axsaabta oo faraayo tilmaamahaas bixinaya. Xisbigan marka ma gaarin axsaabtu xilligii Ay markaas mataqaanaa ay noqon laheeday mucaarad rasmi. Maxaa yeele dowladdan 4.5 ay ku dhisan tahay. 4.5 mar hadday ku dhisan tahay oo aynan xildhibaan xisbi ugu jira uusan jirin oo axsaabteenna aynan ku lahayn xildhibaanada group ama mataqaanaa xubno xisbiga ku matalaya, dowladdanina ay qabali ku dhisan tahay, meel marka adiga hadda aada xisbigii uu mucaarad ku naqdo muusan gaarin, laakiin mar walba waa iska furan tahay qofka maxuu ahay muwaadinka Soomaaliyeed inuu aragtidiisa cabiro oo uu dowladda mataqaanaa uu dhaliil haddii uu arka uu dhaliilo, xaqu uu leeyahay. Laakiin anigu hadda dowladdan waxaan rabaa si ay u gaarto qof iyo codkiis oo dalkan Soomaaliya uu qof iyo codkiis uga dhacayo, waxaan gacan ku siihaa hadday tahay arrimaha dastuurka, haddii ay tahay mataqaana ama xisbigu wuxuu gacan ku siiyaa arrimaha dastuurka, arrimaha nabadgelyada iyo siyaasadda intaba iyo shuruucda socoto oo mataqaanaa waxay noqonaya marka inaan annagu si ay ugu guuleysato aan u tafaxiidanaynaa maahane. Annaga hadda iyagana waxaan ka haysanaa oo aan mataqaanaa aan taas uga bedelanaynaa, waxay ogoshahay qof iyo codkiis in dalka Soomaaliya la gaarsiiyo ayaan ku midaysannahay oo taasaan ballan ku galnay. Taasaana muhiim annaga noo ah marka in istaakul loo dhigo oo iidii marka ay shaqay weydo annaga waa kasoo horjeednaa.
Waayahay, marka la eego marka qaabka hadda siyaasadda dowladda aad ula dhacsan tahay adigoo ah hogaamiye xisbi, ma la dhihi karaa xisbigaad guddoomiyaha u tahay, madaxda u tahay, markiisa hore xisbi hadaf yar oo yani loo aasaasay in dowladda lagu difaaco ayuu yahay, ma la dhihi karaa? Oo dadka qaar baa sidaas u arkaya.
Dadku waa dambeeyaan. Dadku ma og tahay haddii ay okasiyoono uun raadinayaan, annagu waa ka fac weyna. Annagu shalay markii Siyaad Barre oo dalka haysto, dowladdii dikatoorka ahayd ay haysatay, annaga sidii isbedel u dhici lahaa oo xukunka loosoo afmeeri lahaa kale taliska ayaan u halganay. Kadibna way naga xumaatay, waxaan rabnaa dowlad dimuquraadiya inay dalka ka dhalato. Waa soo wadnay, meel walba waxaan u diidnay in qof kale talisa ay goobta timaado. Ugu dambayntii waxaan ku guulaysanay dowladda Soomaaliya inaan madaxtooyada Soomaaliya aan annagu keenno, annagoo u halgamayno dad warlordisuhu ay kasoo horjeedaan oo markaas ay mataqaanaa ay maxkamadihii iyo waxyaabo ay naga raaceen. Arrimahaas markii aan ku guulaysanay, argagixisadii aan la dagaalanay, aan dhidibada madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf ou salka markii ugu horeysa bacdal Siyaad Barre ou madaxtooyada fadhiistay, wetii aan maxkamadihii haddana la heshiinay oo isbeddel ou dhaciyay oo Sheekh Shariif ou meesha yimid. Kadib haddana Xasan Sheekh wuu siga yimid. Intaasoo dhan annaga waxaan ilaalinaynaa cid aan la dirirayna ama cid aan ka hor imaahayna haddaad aragto, waxay istaakul ku tahay geedi socodka. Maxaa yeele waxaan kuu sheegna, waxaad og tahay Cumar Cabdirashiid iyo wasiirkiisa arrimaha gudaha ahay maxkamadan ka dacweyna markii ay meel mari waayeen nidaamka axsaabta badan. Dheeldheel kuma keenina, qaylo joogtaa ayaan ku keena. Tan marka kuwii hore waxay uga bedelan tahay, ma ku murmaysiinba qof iyo codkiisa. Annaga marka dowladdan wax walba waxaa ka weyn, marka wax walba waxaa ka weyn in qof iyo codkiis la gaaro.
Laakiin weli dad baa welwel ka qaba in doorasho qof iyo cod ay dhaceyso. Idinku sidee ku xaqiijiseen?
Taas hadday dhici weydo oo dowladdanu ay keeni weydo, waa kula xisaabtamayna, ma aqbalayna annaga waxyaabaha institutionka ah. Waa inaad higsi qaran leedahay. Higsigeenna qaran muxuu yahay? Dowladdii hore sharcigayaan ka helna, tanna maxaan ka rabnaa? Qof iyo codkiis. Waa ogtaha direct a qabiilka loogu shaqay jira.
Qabiilka toos 50 qofoodaa marka indirect ah haddana la yidhi 50 qofoodaa aa la keena. 50 qofna waxay keenta waa aragtay iyo dhibaatada ka dhacda. Dadka Soomaaliyeedna waxay u baahan yihiin hogaankooda inay doortaan. Maalin walba lama ogolaa karo in dadka la afduubo ee dadayna raalli ka ahayn ay matalaan, lama ogolaa karo. Waa inay aqlabiyad Soomaaliyeed ay dadka doorato. Adiga haddaad wax doorato ama adiga lagu doorto, natiijada rasmiga iyo codka Soomaaliyeed markaasuu soo baxaa. Markaasaana waxaa la mucaaradi karaa dadka markaas xukunka hayo. Adoo xisbiya aada mucaarade oo siyaasadda ayna qabiilkaa soo gelayn. Annaga marka dowladdan waxaan konturaad kula jirnaa oon heshiis kula nahay oon saaxiib kula nahay oon ku ballansannahay inay qof iyo codkiis ay dalka Soomaaliya ka hirgeliso. Taasna shaki annaga noogama jiro.
Haddii ay ka hirgelin weysana?
Hadday ka hirgeli weyda, markaas waxaa waaye waa kula xisaabtamaynaa, mana ka aqbalayn. Maxaa yeelay waaba ku ballansannahay, mana filayno. Waxaan xod ogaal u nahay siday wax u socdaan iyo teemka iyo qorshaha caalamkuna waa ogolyahay. Sidaa darteed marka dadka dhahaya meel gaaban wax ka fiiraya waxay kasoo horjeedaan inay dadka Soomaaliyeed codeeyaan. Maxaa yeeley haddaad adigu hadda aada mucaarado, mithaal aan kasoo qaado, xisbiga uu yidhaahdo dowladda ou waxyaaba aan munaasab u ahayn istaakul ugu dhigto, isagu ma qofii codkiisa u keene? Qofii codkiis waxa laga rabo waa dowladda. Qofku hadduu ku eedo dowladdu, qofii codkiis keeni mee, Shabaab la diriri mee oo col lama ahan. Waxyaabahaas hadduu taargetka saarayo oo dhaliisha runta una dan shaksiyadeed ouna daba taagnayn, warkiisu sidiisaba waa fiican yahay. Laakiin waxa la diidaa waxaa waaye inaad adigu dowladdii aada u dirirto wasiiraa naqa, ma taqaannaa, lacag halaysiiyo, waxyaaba oo aan markaas ma taqaannaa aan munaasab ahayn oon dan guud ahayn ya inaad dowladda ku wiiqda waayo waxaa la diidaa. Laakiin dan guud haddaad ka xigsato oo iida aad ku dhaliisho waxay qaba weyda, adiguna aad ka fikrad fiican tahay, waa lagu ogolyahay, lagana ma diidi karo.
Waa gartay. Xubnaha siyaasiyiinta ah ama baarlamaanka ku jiraan ama siyaasiyiin xisbiye ka tirsan ama madax bannaan ahaadaane, dowladda waxay ku dhaliilayaan in caburin ay ku sameynayso siyaasiyiinta. Arrintaas adiga ku muuqataa?
Horta ninka xildhibaanka ah oo xasaanada leh sidiisaba lama caburiyo, mana la caburi karo. Waadna aragtay shaqadiisu, haddii uu hoolka ku jirana waa hadaliya oo aragta siday u hadlaayaan, waa dhegeysata. Meel allaala meeshay dowladda ay markaas ku dhaliili rabaan ama ay ku daandaansaayaan danguud ka sokow, waa ka hadlaa. Haddii ay bannaanka joogaanna oy hadda kuu yeertaan adigoo weriyaana, waa hadli karaan. Caburinta marka waxaa la rabaa yaa la caburiyaa la rabaa. Hadduu qofku yidhi anaa lay caburiye, waa ka dhegansan kartaa. Laakiin inaad adigu iska dhahdo waa lay caburiye, adoo hadlaaya oo wax kuu hara ayna jirin oo carabkaagii wixii sakiinaho uu goy kariyey. Carabka waxaa la yidhaahdaa laf male, lafna waa jebiyaahe. Carabkaagii maalin walba waxaad rabta aad ku dhahdo, haddana waa lay caburiye, hadda inaad dhahdo hadda isma
Siyaasiyiin baa la weeraray oo qaarkood xasaanad leh oo guryahooda lagu weeraray. Kuwaas maxaa lagu tilmaami karaa?
Example Ma ka bixi kartaa cidda la caburiye?
Rag la weeraray oo siyaasiyiinaa jira micnaha oo guryahooda lagu weeraray oo qaarkood xasaanad leh.
Dadkaas waxaa loo soo maray, horena waa uga hadalnay, waxaa loo soo maray shuruuc. Adiga ma ogtahay waxaa jira garsoor? Mar haddii garsoorka adiga ay lagu soo maro, siyaasadda sideedaba waxay ku dhex shaqaysaa dastuurka iyo shuruucda dalka u yaal, soo maaha? Marka adiga haddii lagu eedeeyo oo mithaal ahaan lagugu eedeeyo waxyaabo markaas qarandumis la xiriira ama waxyaabo kaleetood oo amniga wax u dhimaya, noocay doonaan ha ahaadaano, haddii adiga lagugu eedeeyo oo markaas garsoorku uu fasaxo adiga markaasi Sida ay u dhacday yaa fiicneed kuma lihi, laakiin siyaasiga waxaa laga rabaa inuu marka xayndaabka shuruucda inuu ku dhex jiriyaa laga rabaa.